Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigaya qasriga Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, dhalinyaro iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan. Munaasabadaasina waxaa ka hadlay cuqaal, dhalinyaro, salaadiin iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan, waxaanay sheegeen in qasrigaasi la dhagax dhigaya uu noqon doono qasri kulmiya dhammaanba qaybaha dhaqanka ee Somaliland ay ka kooban tahay, waxaanu noqonaya halka looga arrimiyo dhaqanka Somaliland. Haddaba dhismahaasi iyo weliba qaabka u dhismaayo waxaa dhisaysa shirkadda Somproperty Construction, waxaana ka warbixinaya dhismahani qaybaha uu ka kooban yahay Khaalid Axmed Cabdilaahi oo ah maamulaha guud ee shirkadda Somproperty Construction Company, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Runtii shirkad ahaan, ka Somproperty ahaan, waxaan ku faraxsannahay inaan ku guulaysanay dhismaha qasrigan loo dhisayo saldanadda iyo dhaqanka guud ee Somaliland. Ka shirkad ahaanna waxa naga go-an inaanu waddanka kusoo kordhino dhismayaal cusub. Tanna waa Ilaahay mahadii haddii Ilaahay nagu guuleeyey dhismaha kan barakaysan. Halkan waxaan ka sheegayaa warbixin kooban oo uu dhismahan leeyahay. Dhismahani waa dhismo ka kooban laba dabaq oo isisaar ah oo ah guriga suldaanka. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hool weyn oo 200 oo qof qaadayo shirarka ah si dhaqanka ay ugu kulmaan. Waxa uu ka kooban yahay xafiiskii suldaanka guud. Waxa uu ka kooban yahay parking fara badan iyo beerihii suldaanka. Waxaana ka maqnaan doonin, insha Allahu tacaala, wax muujinaya dhaqankeenii suubanaa. Waxaan ku faraxsannahay in qasrigaas aan maanta dhex dhigi doono, insha Allahu tacaala, muddo 9 bilood oo gudahood aan kusoo gebagabayn doono laga bilaabo maanta oon dhagax dhignay. Runtiina dhismahani waa dhismo weyn oo ku fadhiya half block, kaas oo baaxad ahaanna ku filan martida iyo muxuu ahaaye degenaanshaha suldaankaba. Waxaan leenahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo wakhtigaa kooban inaan ku dhammaystirno. Sidaad idinka muuqato shaashadda iga dambaysana sawirkiisi iyo dhisaynkiisi uu ku yaallo. Haddii Alla idmayana qarashaan wuxuu ku kacayaa lacagga aadhaysa ka badan $300,000, kaas oo aan ugu talagalnay inaan ku fulino dhammaanna ku qurxino qarashkaas haddii Alla idmayo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed aad u tiro badan iyo weliba cuqaal kala duwan, waxaanay halkaasi uga duceeyey qasrigaasi halkaasi laga dhisayo, iyagoo shirkadda Sompropertyna ku bogaadiyey qaabka iyo dhisaynka cusub ee ay u samaysay gurigaasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladii madax dhaqameedka, cuqaasha iyo weliba salaadiintii halkaasi ku sugnaa.
Ujeeddadaynu isugu nimi waa dhagax dhigga gurigan. Waxaan doonayaa un kelmad yar inaan halkan ka iftiimiyo oon ka caddeeyo. Dadka halkan fadhiya waa dhaqankii beesha Somaliland inteedii badnayd. Halkan waxaa laga dhisayaa gurigii dhaqanka Somaliland. Maaha guri qof, maaha guri qof, maaha guri Daa'uud, maaha guri qof ku suntan, maaha. Suldaanka guud ee Somaliland waa gurigii uu degi lahaa.
Sidaa laynoo sheegay, madashan aynu taagannahay ama buqcaddan aynu taagannahay waxaa laga dhagax dhigi doonaa gurigii suldaanka guud, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa la dhagax dhigi doonaa hadda.
Waxaynu u ducaynaynaa suldaankan cusub ee Suldaan Daa'uud oo xil weynu fuulay oo ummad badan dee la weydiin doono haddii ay kharimaan, hadday wanaagaanna wanaag badan heli doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu tubta toosan waafajiyo. Meeshani waxa weeye waa madaxtooyadii dhaqanka, madaxtooyadii dhaqanka Somaliland buu gurigan noqonayaa.
Halkani waa halkii dhaqanka, xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed ama Somaliland. Suldaan Daawuud maanta waxa uu suldaan yahay Soomaali meeshay degtaba.
Halkan sida la sheegay de waxaa laga dhagax dhigayaa qasrigii suldaanka guud, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddida arrintan soo abaabushay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guud ahaan beesha Ciidagale oo ilaalinta dhaqanka soo jireenka ah ee Somaliland ilaalintiisa gobonnimadeeda runtii ku suntan.
Marka wax kale anigu idima lihi, anigoo afkiisa ku hadlaya. Marka hore guud ahaan wuxuu suldaanku iga codsaday inaan dhammaantood ilaa maalintii uu aabbihii geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, ilaa maanta dadkii shaqaynayey inuu u hayo Si weyn mahadnaq iyo ducaba ugu ducaynayo. Waxaa kaloo soo raaco si gaara iyagana duco gaara iyo salaamba uu firayaa halkan maanta la soo gaadhay oo ah qasriga dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan ayaa taariikhdooda loogu ururin doonaa, oo boqortooyo guuna soo jireena. Markaa dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan ayaa la ururin doonaa insha Allah taariikhdooda. Waxaanu ku ballan qaadayaa, sida suldaanka aan wakiilka kaga ahay uu ii sheegay, in Ilaahay intuu cimriga ii daayo, maalinba ninshaan baa jooga intaan jooga buu yidhi, aan idiigu shaqayn doono cadaalad iyo sinaan biidni illaahi tacaala. Markaa guud ahaan iyo gaar ahaanba saasuu idiigu maqahadnaqayaa. Waxa si weyn qalbiga ugaga yaalla ragga magacyadooda halkan aanan ka sheegaynin ee lacagta maanta qasrigan lagu bilaabay ragga ugu tirada badan, si gaara oo mahadnaq gaara iyo duco gaara buu iyagana salaamaya guud ahaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin leenahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu dhagax dhigay qasriga Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV.